Tandheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheerey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Shahaado ku saabsan xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, horumarkii uu gaadhay iyo wixii uu qabtay. Marka waxaan hadda guddoonsiinaynaa shahaadadii abwaanka weyn ee Axmed Budul ayaanu guddoonsiinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii noo ah farxad haddii aanu nahay tiimka dhallinyarada fanka iyo suugaanta DDSI ee kooxda Liyu Band in maanta halkan aanu ku kulanno jaaliyadda DDSI, odayaasha sharafta badan, dhallinyarada ururka dhallinyarada Sabiyo guddoomo ka yahay Xiis, ragga qaaligaa iyo gabdhaha qaaligaa oo halkan aanu maanta maaragtay ku wada qadaynay kuna wada farxnay, si fiican oo sharafna noo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxqabadkiina wadaniyadeedee aad waddanka Norway ka wadaana waa mid markhaati laga wada yahay, deegaanka gudihiisiina laga og yahay. Haddii aad is leedihiin laydinkama warqabo, meel walba dadka Soomaalida Itoobiya ay joogaan waa laydinka warhayaa. Sida aad horumarka u taageeraysaan, sida aad nabadgelyada u taageeraysaan, sida aad waddankiina u jeceshihiin, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baa looga warqabaa. Annaguna runtii waxaanu idinkala kulannay farxad, waxaananu idinka gudbinaynaa fariin wanaagsan oo ka turjumaysa wadaniyadiinna iyo haddii Alla kuu roon yahay sida sharafta leh ee aad u taageeraysaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo dowladdiinii DDSI. Dadka qurba joogta waxaan leeyahay, dhexdi weeye dhoofkiiyo qurbuhu waana dhalanteede, dhallinyaroy shisheeyaha dhexdii kuma dhaqmaysaane, dhismayaashii deegaanka qaybtiinni baa dhimane, waxa laga dhur sugayaana waa weli dhankiinniye, dhulkii hooye soo maalgashada, waad u dhalateene.
Iminkana gabadhaa la guddoonsiinayaa shahaada sharafta.
Haddana waxaan guddoonsiinayaa kooxda New Band oo guddiga anoo ku hadlaya guddida Norway, gudoomiyaha jaaliyadda Norway ee DDS. Magacayguna waa Maxamed Maxamed Sheekh Bixi, waxaan la yaqaanaa Xiis Maxamed Sheekh Bixi. Marka waxaan guddoonsiinayaa kafeya.
Dhammaantiin waa nin mahadceliya, aad baad u mahadsantihiin. Ahliyaddana si fiican baan idinku guddoomiyey.
Waxa weeye horta waxa la yidhi xadhka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan lama wada xijiyaan, oo xadhigga jaraha ah iyo ilikusaahuda awrka goolka ama wada dabraan, haddii lagu wada xidhana midna markaaba uu go'aa, midna uu hayaa. Waxaa leeyahay anigu jaaliyadda DDSI Norway waa lafdhabarta haddii Alla kuu roon yahay jaaliyaadka Iskandinafiyaanka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay sidaad sharafta noo soo dhaweyseen. Sida hore baa idinku sheegayna, fariin wanaagsan oo ka turjumaysa waxqabadkiina iyo taageeradiina buuxdana waan ka gudbana xukuumaddeena iyo dowladdeena waan ka gudbinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin Axmedow, mid baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Norway jaaliyad kama jirto, dad nabadda taageersanna kama jiraan. Horta maanta indhahaaga waxaad ku aragtaa bulshad fara badan. May u kaadaadeen, anigu waxaan ogahay baan ku hadlayaa. Bulsho fara badan baad ku aragtaa. Bulshadan bulshada kale weliba kasii badaneen ogeysiinaya, muxuu ah, haddaan ogeysinahayn iman ahaana ciiddaasi ka badan yihiin. Weliba showga inaad dhigaysaan baan u sheegnay, waxaan showgay dhigayaan, showgii bay sugayeen. Horta meesha nabadgelyaha ka jirta, dadka nabadgelyada taageersanna way fara badan yihiin. Waxa u ah jaaliyadda xisba u ah annaga, isagaana noo ah. Waxa weeyaan mataqaanaa annaga waxaad naga gudbisaan dhowr jeer, annagu xaggiinaan ka ciilaysannahay. Annagu waxa weeyaan muxuu ah inaanu taageersannahay inaad noo soo dirtaan muxuu ah shirar dhan noo qabta. Ininka maanta maashiina aad baan ugu faraxsannahay.
Tandheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.